Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Channel. Ramadaan Kariim. Warkana waxaa idin aqrin doona anigoo ah Ciise Xaji Cabduul. Qodobada aad ku daawan doontaan warka iyaga waxaa ka mid ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo si wada jira u xusay munaasabadda 1da Luulyo. 1da Luulyo oo laga xusay qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Munaasabad lagu maamuusayey 1da Luulyo ee lagu qabtay xarunta maamulka Puntland ee Garowe ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda maamulka Puntland. 1da Luulyo oo si weyn loogu xusay dalka Malaysia. Xaflad lagu weyneynayay 1da Luulyo oo 54 guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ee Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaysigii Talyaaniga ayna midoobeen gobolada waqooyiga iyo koonfur ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Maanta ay ku toosan tahay maalinta xorriyadda gobolada koonfureed iyo israaci labada gobol ee waqooyiga iyo koonfur iyo 1da Luulyo ayaa waxaa casho sharaf iyo afur lagu maamusayo munaasabadaasi lagu qabtay magaalada London. Waxaa abaabulka iyo agaasinka lahaa ururka Somali Support Alliance oo fadhigiisu yahay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Munaasabadda 1da Luulyo ayaa sidoo kale waxaa laga xusay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose. Wafdi isugu jiray aqoonyaano, qurbajoog, dhaqaatiir iyo brofesooyin ka socday gobolka Sool ayaa booqday xarunta Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle. Hay-adda Peace and Awareness Youth Group ayaa masaajidka Alhidaaya ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ka bilowday aqoon kororsi diinta Islaamka ah. Magaalada Garoowena waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan cilmiyeed ay ka qayb galeen ardayda wax ka dhigata dugsiyada sare ee Garowe. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorkaroon. Haatanna kusoo dhawaada qadara adeega bulshada ah. Munaasabad lagu maamuusayey 1da Luulyo ee lagu qabtay xarunta maamulka Puntland ee Garowe ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda maamulka Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa warayeyga Malyuun Cabdirasaaq Khaliif.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in Puntland juhdi gelinayso sidii loo heli lahaa Soomaalinimo dhab ah, wuxuuna intaa raaciyay in Puntland rajeynayso isbeddel dhab ah inuu ka dhaco dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in dowladda uu madaxda ka yahay ku dadaalayso sidii loo heli lahaa isbedelo dhinacyada nabadgelyada, cadaaladda iyo sinaanta shaqaalaha, horumarka dhaqaalaha, amniga iyo wax soo saarka. Wuxuuna carabka ku dhuftay inay waajib tahay in la dhowro midnimada Puntland, wax walbana laga hormariyo. Madaxweynaha ayaa hadalkan ka yiri xuska maalinta 1da Luuliyo oo ah markii ay xorriyadda qaateen gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya. Afhayeenka isimada Puntland Garaad Cabdulaahi Cali Ciid ayaa sheegay dhankiisa in Soomaalinimadu tahay wax qiimo weyn leh, wuxuuna ka sheekeeyay habeenkii caleemasaarka 1960kii, isagoona Soomaalida ugu yeeray inay noqdaan kuwo markaasi isku duubnaada. Garaadka ayaa sheegay 1da Luuliyo inay tahay markii ay midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfur ee dalka Soomaaliya, loona baahan yahay in la xoojiyo xuska maalintaasi. Madaxweyne Gaas ayaa sheegay in calanka Soomaaliya laga taagay beerta xorriyadda magaalada Hargeysa, nasiib xumana ay tahay in hadda uusan ka taagnayn, wuxuuna ugu baaqay mas-uuliyiinta Somaliland in calanka Soomaaliya uu ka muuqdo goboladaasi, isagoo sheegay in Puntland ay qayb ka tahay Soomaaliya, mar walbana ka shaqaynayso midnimada iyo horumarka Soomaaliyeed.
Puntland ee Soomaaliya ka mid tahay, midnimada Soomaaliyeed bay u taagan tahay, qarannimada Soomaaliyeed ayay u taagan tahay, ayada ayayna meel kasta ay joogto ay ku go'an tahay.
Khudbado iyo hadal dheer kadib, marka ay goorsheegtada Bariga Afrika soo gaartay 12-kii habeenimo, waxaa loo dhaqaaqay in la suro calanka buluugga ah ee dhexda xidigta ku leh, waxaana laga taagay barxadda weyn ee xarunta baarlamaanka Puntland, iyadoo uu saaray sarkaal ka tirsan ciidanka Puntland, isagoo wejigiisa laga dheehan karay wadaninimo. Dhammaan dadkii kasoo qaybgalay munaasabadana waxa ay u istaageen caleemasaarka. Madaxweynaha Puntland ayaana salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka Puntland oo uu hogaaminayay taliyaha ciidanka Jenaraal Siciid Dheere oo ka mid ahaa saraakiishii ciidanka xilligii ay jirtay dowladnimada rasmiga ah ee Soomaaliya. Munaasabada oo u muuqatay mid loo dhammaa ayaa waxa ay ka dhacday xarunta golaha shacbiga, waxaana kasoo qaybgalay gudoomiyaha baarlamaanka, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka, saraakiisha ciidanka, abwaano, fanaaniinta Waaberi Puntland, maamulka gobolka kan degmada, golaha wasiirada, culimaa udiin, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween ku labisan dharka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, calanka Puntland iyo calanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay bahda isboortiska iyo mas-uuliyiin ka socotay beesha caalamka. Madasha ayaa laga soo jeediyey khudbado dhinacyo badan taabanaya oo ka hadlaya ahmiyadda ay u leedahay Soomaalida 1da Luuliyo iyo Puntland sida ay diyaar ugu tahay dhinac istaagga Soomaalida. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay suugaan kala duwan oo ka hadlaysa qiimaha 1da Luuliyo. Dadkii kasoo qaybgalay xuska ayaa waxaa ka muuqday Soomaalinimo, iyagoo u dhegtaagayay khudbadaha ay soo jeedinayaan mas-uuliyiinta iyo suugaanta abwaanada, kuwaasi oo ka hadlayay xilligii ay midda ahaayeen Soomaalida oo idil iyo hadda xaaladda ay marayso Soomaaliya. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Maanta ay ku toosan tahay maalinta xorriyadda gobolada koonfureed iyo Israaciil labada gobol ee waqooyiga iyo koonfur iyo 1da Luulyo ayaa waxaa casho sharaf iyo afur lagu maamusayo munaasabadaasi lagu qabtay magaalada London. Waxaa abaabulka iyo agaasinka lahaa ururka Somali Support Alliance oo fadhigiisu yahay magaalada London ee dalka Ingiriiska.
Waxaa caawa farxad noo ah anigoo ku hadlaya magaca ururka la yidhahdo Somali Support Alliance, ururkaas oo ka shaqeeya dhammaan waxyaalaha khuseeya arrimaha khuseeya arrimaha bulshada. Waxaa caawa farxad inoo ah inaan u dabaaldegno munaasabadda 1da Luuliyo oo ah maalintii qarannimada Soomaaliyeed ama xorriyadda Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh iyo qaayaha leh aad nagu soo qadariseen ee xafladdan aan caawa ugu dabaaldegayno qarannimadeenna iyo xorriyaddii aan qaadanay 60kii.
Aada u mahadsantihiin salaanta islaamka. Sida sharafta leh oo qiimaha leh oo xafladan uga soo qiimo gasheen rag iyo dumarba, abowayaal, abayaal, waa idiin maxay maxaa la dhahaa idiin mahad celinayaa. Waa xaflad si yar lagu sameeyey, haddana exciting ah, farxad badan, dad qiimo badan ay isugu yimaadeen. Ilaaha noo fududay maadaama bil Ramadaan ay tahay. Maxaan kuu sheegaa, ma aanan dalban music, waxaan ugu talagalnay inaan si anshaxan maxaa la dhahaa bishaan sharafta badan aan maxaa la yirahdaa isugu nimaano. Isla mar ahaantaasna aan calankeenii aan u istaagno oo maxaan ku sheegaa meesha aan ku xusno. Guddoomiyaheenii oo qaaliga nagu ahaa oo aada u jecleen maaragtay noo yimid, asagana waan ku faraxsannahay. Dadka noo yimid waan ku faraxsannahay, waa idin wada salaameynaa. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa waddankeena inuu Ilaahay barwaaqo ka dhigo.
Calankanna sida Cabdiqaadir Boole uga sheekeeyey, rag baa u dhintay inta is ururiyey oo midoobay, gaajo iyo colaad iyo cadow iyo gumaysi iyo duruufo badan awgood bay intay la kulmeen bay u dhabar adeegeen in ay ka miro dhaliyaan guusha xornimada caawa la higsanayo.
Walaalayaal, waa midaan wada leenahay, waa mid farxad noo ah, inkastoo dhib badan dalkeena uu ka jiro, dibaddana aan runtii dhibaatooyin kala duwan oo maarata aan munaasab ahayn aan ugu noolnahay, haddana runtii dad baa Ilaahay naga dhigay inaan xusuusnaano waa muhiim.
Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, meel kastoo ay joogtaba halgan dheer ayaa loo soo maray midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay midooba, midooba, midooba. Maxaa yeelay haddaan Soomaaliya midoobin, mustaqbalka ama jiilka naga dambeeyo dulli iyo gumaysi wax ka xun ayay ku noolaan doonaan.
Waddankani waa inuu dad yeeshaa. Waddankani dad ma laha. Waddan qurxan waa yahay, waddan wanaagsan waa yahay, laakiin dad ma laha. Soo ma garan qabyaaladda ka hara. Reer London waa mahadsantihiin, soo noqod wanaagsan. Anigu waddankii kama soo tegin, waddankii waa ku noqonahayaa, sababta waddanka in la dhex joogaa fiican.
In laga maqan yahay ma fiicno, waxba ma qaban karti markaad ka maqan tahay. Mana ihi mucaarad, ma ihi anigu, dowladdan taageersanahay, sababtoo waxaa xaqiiqa weeye dowladnimaa rabaa, dowladdu inay guulaysataan rabaa, dowladdu inay qofkii rabtaa ha ku guulaysa, laakiin dowladnimo Soomaaliyeed oo xooggan inay dhalataan rabnaa, soo ma garan? Marka qof kastana ha ku fikro dowladnimada. Madaxweyne lama wada noqon karo, prime minister lama wada noqon karo, wasiir lama wada noqon karo. Dadka hogaaminaya la rabaa in la taageero hadday qaldan yihiinna, laakiin la dhaho joog adeer, calanka mar kasta kuma ruxayno, durbaana kuma tumayno, qalad baad ku jirtaa, qaladka jooji, in la qabtaa la rabaa. Sababta Cumar bin Khataab muxuu dhahay? Haddaan qaldanahayn wuxuu dhahay, intaan Ilaahay adeecayo saxanahay ee adeeca, maalintaan qalloocsana seef igu toosiye. Ma dhihin ii sheega, seef igu toosiyuu dhahay, seef. Hore waa sidaas, waddanka waa wada leenahay. Qofka madax hadduu noqdo madax buu noqday, laakiin micnaheedu ma aha wuxuu rabuu samaynahay maaha. Wixii dan waddanka u ah inuu sameeyaa laguna taageeraa, wixii aan waddanka dan u ahayn waa in lahaa jooji.
Xaflad lagu weyneynayay 1da Luulyo oo 54 guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ee Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaysigii Talyaaniga ayna midoobeen gobolada waqooyiga iyo koonfur ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxaa warkaasi inoo soo diray waryahayga Cabdi Jamaal Macalin Axmed.
Munaasabadani 1da Luuliya ee lagu qabtay gudaha degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, waxaana ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka dowladda Soomaaliya degmada Dhuusamareeb, maamulka gobolka, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta 21aad. Munaasabadda waxaa ka hadlay dadkii ka soo qayb galay intooda badan intii waayo joog u ahayd sidii lagu helay xornimada Soomaaliya iyo inta hadda u baahan inay wax badan ka bartaan. Waxaa dadkii goobta ka hadla ka mid ahaa Cabdilaahi Macalin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka maamulka dowladda Soomaaliya degmada Dhuusamareeb, Cadceed Shiikhdoon oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ah, Faadumo Dhegamadow oo iyana ka mid ah maamulka degmada, Axmed Cali Geele oo ka tirsan dadka waayo joogga ah ee in muddaas ku soo noolay gobolka soona joogay xilliyadii Soomaaliya ay xornimada qaadanaysay iyo qiimahay ugu fadhisay dadku iyo siday uga wada shaqaynayeen, Salaad Banaadiri oo ka tirsan dhalinyarada degmada, waxaana hadalladooda u dhaceen sida tan.
Marka la yidhaahdo 1da Luulyo iyo calan saarka, marka laga hadlo calanka, calanku muxuu yahay? Dad badan oo garanayo dhallinyaraha hortayda ka muuqda, calanku xoolaha waa la suntanaa, sumadii dalka weeye, astaantii dalka weeye.
Kowda Luuliya annaga laguma fududa, halgamayaasha kuma fududa, Galgaduud gaar ahaan Dhuusamareeb.
1da Luulyo waa habeenkii koonfuri xorowday, mar labaadna ay midoobeen koonfurta iyo waqooyigu. Waa labadaa munaasabadood oo isi saaran. Waxaa caawa meeshaan la ii keenay wixii aan ka garanayay inaan idiin sheego. Horta aanu istaagno.
Ee Talyaaniga tacaadegay heeseedowkay ka tiray ee bulugley tahaagay taariikh wanaagsanaa.
Intaa kadib ayaa mikrofoonka lagu wareejiyey guddoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya ee gobolka Galgaduud, Xuseen Cali Weheliye Cirfo, wuxuuna sharaxaad guud ka bixiyey ahmiyadda ay leedahay 1da Luulyo.
Waa maalintii ay horowday koonfurta Soomaaliya ayna la midoobay gobollada waqooyi oo horoobay 26-kii Juun. Hambalyo ayaan leenahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteeda, madaxda qaranka ugu horrayso, koonfur iyo waqooyiba hambalyo ayaan leenahay, gaar ahaan shacabka ku nool gobolka Galgaduud nooc kasta yihiinbana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan isagu hambalyeynaynaa 54 guurada ka soo wareegtay markii Soomaaliya ay ka xorowday koonfur iyo weliba waqooyi, dowladdii Ingiriiska ee gumaysanaysay iyo tii maaragtay Talyaaniga ee koonfurta gumaysanaysay.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Somali Channel, Dhuusamareeb.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa isla wararka ku saabsan 1da Luulyo. Munaasabad lagu xusayay 1da Luulyo oo ku beegneed maalintii ay xorowday koonfurta Soomaaliya iyo midoogii gobolada waqooyi koonfureed ayaa lagu qabtay magaalada Cabudwaq. Waxaa warkaasi inooga soo diray magaaladaasi waryahayga Maxamed Salaad.
Munaasabadan oo ahayd mid loogu dabaaldegayay 54 guuradii ka soo wareegtay markii gobollada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, midoogii gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed ayaa lagu qabtay fagaaraha weyn ee xarunta maamulka degmada Caabudwaaq.
Waxaa ka soo qayb galay munaasabadani maamulka degmada Caabudwaaq, odayaasha dhaqanka, golaha guurtida iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada Caabudwaaq. Ugu horreyntiina goobtii ay ka dhacday munaasabadan 54 guuradii ka soo wareegtay markii gobollada koonfureed ay qaateen xornimada ayaa waxaa halkaasi markii ay saacaddu ahayd 6dii habeennimo ee saqda dhexe lagu saaray calanka Soomaaliya. Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Cabdirasaaq Xasan Cawl iyo madaxa arrimaha bulshada Khaliif Cabdisamed ayaa ugu horreyntii halkaasi ka soo jeediyey halgalkii loo soo maray xornimada.
Waxaad ka warqabtaan dad fara badan oo Soomaaliyeed oo aad ku aragteen calaamadihiisa iyo sawiraadiisa Xamar, aad ku aragteen in lagu laayay dagaaladii sida Xaawataaq oo kale.
Farxo waa wax loo dabaaldego, laakiin yay caawa taagan tahay oo taas rag baa dhammaystiri doona insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid ah odayaasha guurtida, haweenka iyo dhallinyarada ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin in ay ka qayb qaataan munaasabadda 1da Luuliya, isla markaasna ay si nabadgelye ah ugu dabaaldegaan 54 guuradaasi. Maxamed Salaad, Somali Channel, Caabudwaaq.
Dalka Maleeshiyana waxaa ka dhacay xaflad lagu maamusayey 1da Luulyo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryahayga Axmed Abukar Azhari.
Munaasabad ballaarno si weyn loo soo agaasimay islamarkaasina lagu weyneynayo 54 sano guuradii ka soo wareegatay xornimada gobolada koonfureed iyo israaca waqooyi iyo koonfur ayna soo qabanqaabiyeen madaxda safaaradda ayaa lagu qabtay isla gudaha safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Maleysiya. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah madaxda safaaradda oo uu ka mid yahay safiir ku-xigeenka ahna qunsulka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Maleysiya Mudane Jibriil Maxamed Cusmaan, nabadoono, saraakiil hore oo ka tirsanaa dowladihii soo mara Soomaaliya, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro iyo caruur. Waxaana dhammaan wajahooda ka muuqda siday ugu faraxsan yihiin inay ka soo qayb galaan maalinta xornimada Soomaaliya. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay heese iyo khudbado ka turjumaya 1da Luulyo oo ah maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa waxay noqonaysaa tii ugu horeysay abid inta la xasuusto ee lagu qabto gudaha safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Maleysiya. Waxaana markay saacaddu gaartay 12-ka saqda dhexe la saaray calanka quruxda badan, iyadoo jawigu hal mar uu isbedelay. Shacabkii iyo mas-uuliyiintii ka soo qaybgala madasha dareenkoodu waxa uu noqday mid wadaninimo, waxaana wejiyada dadweynihii ka soo qaybgala laga dareemaya farxad, iyagoo ku dhawaaqaya Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo iyo eryo kale oo muujinaya wadaninimadooda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay safiir ku-xigeenka ahna qunsulka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Maleysiya Mudane Jibriil Maxamed Cusmaan oo halkaasi ka soo jeediyay hadallo qiimo badan oo isugu jira dardaaran, soo dhoweyn iyo ka sheekaynta maalinta qiimaha badan.
Kusoo dhowaada safaaradda Soomaaliyeed ee Malaysia. Anigoo ah safiir ku-xigeenka ahna qunsulka koowaad ee safaaradda Soomaaliyeed ahna isla markaas si hayaha safaaradda, anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaheena, magaca Danjire Nuur, waxaan halkan maanta munaasabad hambalyo ah kaga jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nooshahay 26-ka Juun iyo 1da Luulyo, maalintaas oo ah maalin qaali ah, maalintaas oo mudan si gooni ah in loo xuso. Waxaan xilkasnimo iska saarnay sida ayna fartay wasaaraddeena arrimaha dibadda Soomaaliyeed, wasiirkeena arrimaha dibadda, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka, intaba ay ka qabteen maalmihii lasoo dhaafay inay baraarujiyaan ummadda Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta safaaradda joogta, dadka ka shaqeeya intaba, in munaasabadan ay noqoto munaasabad lagu farxo, lagu qabtana safaaradaha Soomaaliyeed ee ku yaala dhan kasta adduunka. Marka mar kale soo dhowaada.
Ka kali jiray koonfur iyo waqooyi. Soomaalida inta badan waxay taqaanaa kii ka jiray koonfur ee caanka ahaa ee la dhihi jiray SYL ama Somali Youth League, laakiin waxaa sidoo kale jiray ururo kale oo ayagana sabab u ahaa in Soomaali midowdo, isu timaado, qaran ay u dhisan tahayna ay u dhan yihiinna dhistaan. Ururada waxaa uga caansanaa kii la dhihi jiray SNL ama Somali National League iyo ururkii kale la dhihi jiray isagana USP ama United Somali Party, waana kuwa sabab u ahaa in la isu yimaado. Waxaa muhiim ah inaan bal wax yar ka taabto qaybtii hore ee uu hogaaminayay sayidka Sayid Maxamed Alxasan, in hadafkooda ugu muhiimsan wuxuu ahaa in cadowga shisheeye la iska dulqaado.
Axmed Abuukar Ashari, TV-ga caalamiga Somali Channel.
Malaysia.
Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan cilmiyeed ay ka qayb qaadanayeen ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee Garowe. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa ee Garowe inooga soo diray wariyayga Maxamuud Saciid Yuusuf.
Kulan cilmiyeedkan oo ay qabatay mu'asasada Alminhaaj waxaa ka qayb galay ardayda wax ka barta dugsiyada sare ee magaalada Garowe, waxaana intii uu socday ardayda lagu baraarujiyey muhiimadda wadaniyadda, xilka ka saaran dalka iyo habka ay u dooran karaan maadooyinka ay rabaan inay takhasuska ku sameeyaan xilliga ay jaamacadda bilaabayaan. Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax, madaxa Alminhaaj, ayaa ka waramaya muddadii kulan cilmiyeedkan socday waxyaabihii dhallinyarada lagu baraarujiyey.
Kow, in ardaydan wacyigooda iyo garaadkooda kor loo qaado, in lagu beero oo lagu tallaalo oo wax badan la dareensiiyo mas-uuliyadda bulshonimo, mas-uuliyadda diineed, mas-uuliyadda wadaniyadeed, mas-uuliyadda maxaanku idhaahday dacwo ee laga rabo inay xambaaraan. Waxaa ka mid ahayd duruusta ay qaateen ardaydu muwaadinnimada iyo mafhuumka sharci ee maxaanku idhahdaa muwaadinnimadu ay xambaarsan tahay, oo maxaa qofku muwaadin ku noqon karaa, see muwaadin u noqon karaa, waa maxay muwaadinnimadu. Waxaa ka mid ahayd duruusta ay qaateen ee thaqaafiga ahi ardaygu sida uu dooran karo jaamacadda takhasuskiisa iyo qaabkuu takhasuska u dooran karo ayaa ka mid ahayd. Duruus aad u fara badan ayay qaateen.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, madaxa Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe, oo ka mid ahaa culimaa udiinkii goobta ka hadlay, ayaa tilmaamay in dhallinyarada ay hayso rajo la'aan, taasna loo baahan yahay in laga saaro.
Dhalinyaradana dhibaatooyinka ugu badan oo haystaa waxa weeye waxay la tahay inaysan waxba ahayn, inaysan mujtamaca waxba kusoo kordhin karin, mujtamaca inaysan hogaamin karin, dadka inaysan hagi karin bay la tahay. Sidaa daraaddeed qofku shakhsiyan wax isaga keliya ku eg oo naftiisa uu ku maaweelinayo aan macno lahayn buu ku mashquulaa. Xaggee kubad ka fiirsataa iyo fiidiyow caawa xaggee ka daawataa iyo xaggee kubad ka ciyaartaa iyo maxaad caawa kusoo jeedaa iyo wax isaga waqtiga isku dhaafinaya oo adduun iyo aakhiro midna aan wax tarayn. Laakiin qofka mas-uulka ah intaa ka badan buu fekeraa. Wuxuu ku fekeraa beri waddanka inuu madax ka noqdo, ummaddan maslaxadeeda adduun iyo teeda aakhiraba inuu ka shaqeeyo.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiqani Xaashi Cali oo gabagabadii munaasabadda dhallinyarada shahaadooyin guddoonsiiyey ayaa dhallinyarada kula dardaarmay inay diinta islaamka ka bartaan culimmada waaweyn, wuxuuna waalidiinta kula dardaarmay inay ka warqabaan goobaha waxbarashada ay u geynayaan ubadkooda.
Waxaan rabnaa in ay noqoto caqiidadu mid laga qaato, maxaan ku rahdaa culimada rabbaaniyiinta laga qaato, maxaan ku rahdaa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aan kariimka loo qaato calaa fahmin saxiix loo qaato. Laakiin sida anu aan jeclahay ama saasay igula muuqataa ama saasaa hebel yiri ama halkaas waxba yani durbaan baa ka baxay, taas caqiide maaha. Waxaa ku dhumaya jiritaankaagii, waxaa ku dhumaya mustaqbalkaagii aad aakhira ka lahayd. Carruurta waxaa laga yaabaa meeshaad geysay waxa ka jira gudaheeda, waxaa laga yaabaa inuu yahay musiiba ka jira laga yaabaa ama falkaana ka qarxayso, adiguna aadan warkahayn balada dugsi buu jiraa, macad buu jira laga yaabaa. Marka in yani adoo runtii qofka aad u geynaysid aqoontiisa iyo caqiidadiisa iyo saaxiibtina aad ku taqaanid iyo madrasada aad ku taqaanid ku ixtiraamaysid, laakiin haddaad meel aadan aqoon ku tuudhid qofkii ama jaamacad aadan aqoon waxa ka socda iyo ideolojiyadda la baraya aad ku tuudhid, aadan warba ka haynba, waa ina xulasha jidhaa.
Mu'asasada Alminhaaj ayaa sanad kasta xilligan xagaag oo ay dugsiyada waxbarashadu fasax yihiin ardayda u qabta kulan cilmiyeedyo kor loogu qaadayo garaadkooda. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Wafdi isugu jiro aqoon-yahanno, qurbajoog, dhakhaatiir iyo barofesooyin ka socday gobolka Sool ayaa booqday xarunta Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale inoo soo diray wariyayga Cali Dhagajar.
Jaamacadda Bariga Afrika farceeda ku yaala magaalada Buuhoodle waxaa soo gaaray wafdi isugu jira aqoon-yahano, dhakhaatiir, qurbajoog iyo brofesoro ka yimi gobolka Sool ayaa waxay booqasho ku yimaadeen magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Wafdigani ugu horreyn waxay booqdeen Jaamacadda Bariga Afrika farceeda Buuhoodle, waxaana ku soo dhoweeyey xarunta Jaamacadda Bariga Afrika gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika farceeda Buuhoodle Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, mas-uuliyiin ka tirsan boodhka sare ee Jaamacadda Bariga Afrika farceeda Buuhoodle, cilmi-udiinka gobolka Cayn iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn halkaasi waxaa si wada jira uga hadlay Sheekh Mubaarak Xuseen Sugul oo ka mid ah boodhka sare ee Jaamacadda Bariga Afrika farceeda Buuhoodle iyo gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika farceeda Buuhoodle Doctor Cabdishaafi Axmed Cali iyo macalimiinta wax ka dhiga Jaamacadda Bariga Afrika farceeda Buuhoodle.
Jaamacaddan Sharqi Afriqiya faraca Buuhoodle haddaynu joogno Oo si aad ogtihiin ardadeedii hadda ay fasax ku maqan tahay. Run ahaantii waktigii la furay ama fekerka la keenay iyo hadda meesha ay marayso, meel fiican bay maraysaa. Waxay maraysaa meel aanu ku qabno yididila aada iyo aada u fiican. Arday 70 iyo xoogaa ah ay imtixaanka u fadhiisteen. Waxay ka kooban tahay saddex faculty ama kuliyadood, BBA da iyo shareecada iyo computer science ay ka kooban tahay.
Ugu horeyn waan idiin mahad celinaynaa, waana salaamaynaa dhammaan akhyaarta sharafta leh ee isugu timi xarunta Jaamacadda Bariga Afrika.
Maxaan ku dhahdaa, waxaa la tusay ama laga dhadhiciyey ama maxaan ku dhahdaa inay suurtagal tahay, la tusay inay maxaan ku dhahdaa meesha jaamacad laga furi karo oo la dhigan karo oo ay socon karto.
Maymaan soomin, ku socdaa, shir baan jooga, waan ku soo noqdaa.
Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa: wixii Rabbi aqbalo ragnoo guntado wuu rumooba. Marka arrinka runtii maxaan ku dhahdaa inay jaamacaddan la asaaso oo la furo oo heer iyo hanaba qaado, maxaan ku dhahdaa runtii dabcan dad baa ka shaqeeyey, maxaan ku dhahdaa oo u dhiirigeliyey. Run ahaantii anugu halkan waxaan imiday sanadkii dhawaa academic yearkii 2013-ka 2014-ka markuu bilaabmayey ayaan kusoo biiray jaamacadda, oon maxaan ku dhahaa kaga imiday magaalada Boorama. Halkaasoo maxaan ku dhahaa kuliyaddan PCS computer science markaa la furay, markaas maxaan ku dhahaa booskaas maxaan ku dhahaa deannimada ama maxaan ku dhahaa maamulka laygu yeeray. Dabcan runtii maxaan ku dhahdaa jaamacadda waxaa sida la sheegay saddex kuliyadood bay ka kooban tahay: kuliyadda shareecada, kuliyaddii lagu furay, iyo labadii kuliyadood ee kale maxaan ku dhahaa sanadkii dambe lagu soo daray, PCS iyo maxaan ku dhahaa BBA ama public administration kuliyadda.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil iyo qaar ka mid ah brofesoriintii ka yimid gobolka Sool ee soo booqday Jaamacadda Bariga Afrika farceeda Buuhoodle, oo iyaguna halkaasi ka soo bixiyey talooyin aad u fara badan.
Qodobka koowaad waxaan la qabaa Doctor Yuusuf baan la qabaa in la tayeeyo iyo dakaatiradii kale, in la tayeeyo kuliyaadka hadda jira oo culayska la saaro oo la hormariyo oo iyaga aqoon-yahankii wax ka dhigi lahaa loo baadi doono oo agabkii wax lagu baran lahaa iyaga loo baadi doono, iyaga gacmaha la isugu geeyo oo waxba aya noqon jaamacadda hebel intaasoo kuliyad bay leedahay, intaas isugu faan iyo bahalkii aya noqonin, ay noqoto wixii tayo lagu xisaabto, hal kuliyadna ha noqotee.
Arrinta kale ka ku talin lahaa waxay ahayd inaad kuliyadaha maalin marba mid, sanadba mid focus ka saartaan, si aqoon-yahanada field-kaas leh ee dibadda jira loo raadiyo, loo diyaariyo inay yimaadaan oo seminaaro ka bixiyaan. Kasoo qaad waxbarashada, kuliyadda waxbarashada qof walba horta meesha ugu daran buu qiimeeyaa in tacliinta muhiimi ah. Kuliyadda waxbarashadoo kale in loo raadiyo aqoon-yahano xeeldheerayaal dhinaca waxbarashada, reer Buuhoodle, deegaankeena, Soomaaliya oo dhan. Kuliyadda managementka ka baxay oo shaqo waayey, hadduu electrician bartay, electricianka ku kabaya. Macnaha waxaan ula jeedaa, hadday idiin suurtagelayso inaad fikirkaas macna idiin sameynayana, anigu way ila tahay, waayo aniga mar walbo qof shahaado soo qaatay, 4 sano soo baranayay oo shaqo la'aana waa xanuun. In iyada laftirkeeda seminaaro, muxuu ahaa, ganacsi abuuritaanka dhalinyaradu in lagu dhiirigeliyo.
Cali Cismaan Isfacaalo Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdow Axmed ayaa maanta isugu yeeray cuqaasha gobolka Awdal. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa waryahayga Sucaad Jaamac Qalinle.
10 cisho ka hor ayay ahayd markii badhasaabka gobolka Awdal Mudane Cabdo Axmed Aayir uu iskugu yeedhay guud ahaanba cuqaasha gobolka, kuwaasi oo laga wada arrinsanayay sidii loo taabagelin lahaa islamarkaasina loo horumarin lahaa cuqaasha kala duwan ee gobolka, iyagu kuwa ka howlgala guud ahaanba gobolka Awdal iyo deegaanada hoos yimaada, sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa iyaga iyo dowladda. Haddaba kulan ballaadhan ay maanta iskugu yimaadeen cuqaasha maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa waxaa looga arrinsanayay sidii loo Gelin lahaa cuqaasha kala duwan ee gobolka. Wuxuuna badhasaabka gobolka Awdal nooga warbixiyey guud ahaanba cuqaasha intay ka kooban tahay iyo sida u kala howlgeli doonaan iyo inay dib u habeyn ballaadhan ku sameynayaan sidii geedi socodka nabadda u hore u qaadaan xaafadaha kala duwan iyo weliba khilaafaadka reeraha ka dhex yimaadana u xallin lahaayeen. Wuxuuna tibaaxay inay cuqaashu yihiin kuwa iyagu qaybta ka ah nabadda ay ku caanamaashay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay mudan tahay in la howlgeliyo loona sameeyo xafiis ay ka howlgalaan iyo maamul u gaara oo iyagu kasoo gudbiyaan waraaqahooga ku aadan dhinaca horumarka dalka. Waa kan gudoomiye Cabdo Axmed Aayir oo arrimahaasi ka hadlaya.
Khilaafaada xalintooda waa kuwii aanu inooga gacmo dhuudhuubnaa bulshada ee ku dhex jiray. Waa odayaashii aanu hawl badan oo qaran aynu u egman lahayn, odayaashu weeyaan ama cuqaashu. Saa darteed inaanu dib u habayno oo dib u taabigelino oo dib u tayaysiino ayaanu yeedhistiyadu ay ahayd, oo mas-uuliyaddii ay lahaayeen ay dib u hantaan, sidii ay waajibaadka ku ahaa ay dib u hantaan. Runtii taan cuqaasha isugu yeedhay taasay ahayd, sidii ay gobolka nabadgelyadiisa, degmada nabadgelyadeeda, xasiloonida bulshada, isku xirka bulshada iyo xukuumadda iyo dowladda ayaanu ugu yeedhnay. Waxaanu kaloo ka samaynay, way fara badan yihiin cuqaashu, sidaa dartood inay yeeshaan guddi kooban oo iyaga iyo maamulkii iyo u dhaxeeya, guddidaasoo aanu iyaga dhexdooda ay iska soo magacaabeen, ay ku magacaabeen 15 caaqil. 15kii caaqil ayaanu iyana kulan gaara la qaadanoo la yeelanay. Waxay noqon doonaa kuwa iyaga cuqaasha iyo maamulka dawliga ah u dhaxayn doona. Waxaana noqon doonaa kuwa bulshada iyo isku xidha iyo systemka dawliga ah. Waxaana kala shaqayn doonaan wax allaala wixii danta ku jirto ee nabadgelyadu ugu horeyso, ee horumarku u xogo, ee isku xidhka bulshada ah, ee siyaasadda qaranka ah, fulinta siyaasadda qaranka ah ayay wakiil uga noqon doonaan cuqaasha bulshada oo ay isku xirkoodii noqon doonaan.
Waa markii ugu horreysay cuqaasha gobolka tiro intan la-eg la iskugu yeedho, islamarkaasina looga wada hadlo sidii loo howlgelin lahaa loona dardargelin lahaa howlaha ay dalka u hayaan cuqaasha guud ahaanba. Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Gabdho ka mid ah jaaliyadda reer Puntland ee ku nool dalka UK ayaa waxay soo gaarsiiyeen deeq lacag ah xarunta samafalka Hooyo. Lacagtaasi ay ugu talagaleen in lagu afuriyo dadka masaakiinta ee aan heli karin afurka bisha Ramadaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Xasan Xuseen.
Qaar ka mid ah gabdhaha jaaliyadda reer Puntland ee ku nool wadanka UK ayaa waxa ay lacag deeq ah soo gaarsiiyeen xarunta samafalka Hooyo ee magaalada Gaalkacyo. Lacagtaas ayaa gabdhahaasi waxa ay ugu talagaleen in ay xaruntu ku afuriso dadka tabarta yar ee xarunta gacanta ku hayso. Dadkan tabarta yar ee la gaarsiiyey deeqdan lacagta ah ayaa waxa ay isugu jiraan dad tabar yar oo aan heli karin nolol maalmeedka ama afurka. Waxaa kaloo ka mid ah dad naafo ah, dad waayeel ah iyo hooyooyin haysta caruur agoommo ah oo aysan tabar u haynin. Xarunta ayaa sidoo kale waxa ay samaysaa afurin dadka sida qaaska ah aan u heli karin afurka bisha barakaysan ee Ramadaan, waxayna u samaysay xarun, waxayna halkaasi ku siisaa raashin bisil maalin walba. Lacagta ay soo dhiibeen gabdhahan ayaa waxaa lagu gaday raashin, waxaana qoys walba la siiyey raashin ku filan oo noocyo badan isugu jira. Maamulaha xarunta samafalka ee Hooyo, Zakariye Cali Faarax, ayaa Somali Channel uga warramaya inta ay la eg tahay lacagta la soo dhiibay iyo weliba dadka ay gaarsiiyeen.
Waxaan halkan iskugu nimid oo maalin ee bil soon ay tahay Ramadaan ah, aan rabno inaan ugu mahad celino gabdho degan wadanka UK reer Puntland ah oo ugu deeqay kaalmo lacag dhan $1,001, dad iskugu jira dad naafa curyaamiin iyo dad afur aan haysan. Lacagtaas ay ugu talagaleen inay dadkaas ay gaarto. Lacagtaas Lacagtaas oo ujeedaan hadda oo dhan waa $1,001. Waxaana soo dhiibay gabdho reer Puntland oo UK degan. Soonka sanadkaas waa la qabtaa, sanadkan waa sanadkii shanaad. Dad baa la afuriyaa oo ilaa 200 gaarayo, marka oo halkan lagu afuriyaa oo aan afur haysanin. Sanad kasta waa la qabtaa. Marka raashinkana sidoo kale dad hadda ilaa 20 qoys meelahaas ilaa 30 gaaraysa baa raashin loo qaybinaya. Marka waxaan rabaa inaan baaqa u diro in micnaha hawshii sida u socotay loo wado oo wixii dadka micnaha masaakiinta ahaayo oo afurka iyo loogu diri lahaa in wixii Ilaahay in loo wax siiyo inay soo xasuustaan oo usoo diraan.
Qaar ka mid ah dadka tabarta yar ee raashinkan la gaarsiiyey ayaa iyaguna waxa ay u mahad celinayaan gabdhihii u soo dhiibay lacagtan deeqda ah.
Aad ayay u mahadsan tahay cawimada tan ay noo fidiyeen. Ilaahay mahadi, dadkayaga masaakiinta ah, wax agooma haysta iyo wax dad dhimbil dhimana haysta labadaba aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaana ka codsanaynaa, alxamdulilah, waxay noo soo dhiibeen Ilaahayna waa ku mahadina, iyagana waa ugu ducayna, khayr Allaha siiyo. Haddana waxaanu ka codsanaynaa inay noo dadaalaan dadka muslimiinta oo wax haysta oo wax sadaqaysanaya, dadka masaakiinta tabaalaysan. Waxaa nugu jira dadaan hooyo lahayn, mushaarna qaadan, hooyooyin ilma la dalan baabiyaya, agoommo iyo kuwo looga tegay labadaba ka dhexeeya. Waxaanu ka codsanaynaa dadka muslimiinta meel ay joogaanba inay cawimo degdeg ah ay u fidiyaan dadkaas walaalahooda.
Waana ugu mahadinaynaa dadka wax soo diray iyo dadkii qabanqaabiyey iyo dadkii dadaalay intaba. Wax badan bayna soo wadeen. Waxaa bilaabay Xaaji Cali, Xaaji Cali Faarax baa bilaabay. Allahana u naxariisto, Allahana sadaqa oga dhigo. Haatanna lama goynin, waa uu socdaa, dadkiisii iyo ehelkiisii baana wada, ayagana thawaab Allaha ka siiyo. Waana bil Ramadaan, sidii ajirku ahaan jiray ka badan ayuuna noqon hayaa sidii diintu inoo sheegtay.
Ugu dambayntiina xaruntu waxa ay fariin u diraysaa dadka naxariista badan ee Soomaalida ah ee ku nool caalamka iyo gaar ahaan dalka gudihiisaba in ay ka qayb qaataan sidii ay xaruntu wax ugu qaban lahayd dadkaas tabarta yar ee aan awoodda lahayn, gaar ahaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Daawadayaal, warka Somali Channel waanaga intaan warkan mid la mid ah aan hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkana waxaa idiin daadihinaya anigu waa Ciise Xaaji Cabduul. Ramadaan Kariim.